Daawadayaal, saad wada ogsoonadeenba, qaar ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo ku sugnaa dalka Sacuudiga ayaa sheegay in qabaa'ilka reer Sheekh Isxaaq ku abtirsadaan reer Binu Haashim oo ah qoyskii nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, sad ku arki doontaan warbixinteenani, taasi oo baraha bulshada lagu faafiyey si ay caddayn ugu noqoto in reer Sheekh Isxaaq ka mid yihiin reer Binu Haashim. Iyagoo hadlayana hal iyo laba haddaynu kasoo qaadano waa kuwan.
Noo sheegay horta waxaa ictiraaf inay ashraaftu aqoonsan yihiin inaynu nahay dad aalubayda, aalubayt, oo Sheekh Isxaaq uu ahaa nin shariifa oo ku abtirsada Xusein bin Cali radia allahu canhu. Wuxuu noo sheegay inay tiam u diyaariyeen taariikhda in la sugo, tiimkaasina uu tacab badan doonayo. Ma aha abtirsiimo keliya, waa taariikhdii oo dhan wey. Waxay noo sheegeen in ay jiraan maaragtay qolyo kale oo iyaguna reer Isxaaqa oo dhulkan Carabaha iyo meelaha jooga oo saddex kale ay jiraan. Waa la qaadanay waana bogaadinay in taariikhdii. Wuxuu noo sheegay in ay intaas oo makhduudaadku waxa weye waa kutubtii gacanta lagu qoray aan daabacnayn, oo loogu talagelayo tiam dhan makhduudaadka la ururiyo, oo loogu talagelayo haddana tiam dhan oo nooca makhduudka akhriya inay akhriyaan oo baadhaan oo wixii Sheekh Isxaaq ama innaga ama kuwii kale uu dhalay ama taariikhdiisa quseeye ay banaanka soo dhigaan. Markaa kadib in tiimka mudaqiqiinta xagga luqada loo geeyo oo dib jeekin markaa taariikhdaa la jeekimo, dabeetana iyadoo kutuba oo kaamila oo qaraabooyinkiisii iyo dhulkuu maray iyo ehelkiisii iyo taariikh iyadoo kutuba oo markaa lasoo diyaariyo oo dabeetana la daabaco. Waxaan ballan qaadnay annaguna wixii maadaamay taariikhda aynii tahay, wixii loo baahdo, wixii nagaga soo hagaagay inaanu diyaaru nahay ballan qaad. Waxaan kaloo idiin sheegaya waxa la haya imika qoran Tuxfatulmushtaaq oo qura maaha. Waxaa la hayaa nin le Sheekh Isxaaq baan maydh ugu tegey oo qoray kitaab oo kiisii oo qoran baa la hayaa. Waxaa la hayaa kuwa rag masaariya ay qoreen oo aanay weliba mid qura ahayn oo risaalada baa la hayaa. Ninkaasaan filayo qirbaaniga, ninkaa le Sheekh Isxaaq baan arkay cid maaragtay dee isagu waxa waa sanad cali. Marka kitaabkiisana waxaa laygu yihi ta mukhtasarka ah kolleyba anigu arkay wuu ka wen yahay baa laygu yihi, waa la soo gaabiyey. Waxaa ka mid ah iska daayey, xataa waxaan arkay nin igu yihi makhtuub uu Sheekh Isxaaq qoray baan akriyey oo Isaaq oo sheekha baan beri arkay oo ninii dhiibay oo aan akriyey. War balba halkii raadiyo meeluu kaa soo galay ya raad waa kitaab uu qoray Isxaaq awowgeen Ilaahay subxaana watacaala jannadii ha ku manaysto oo Janatulfirdows ha geeyey ayuu markaa ii sheegay. Waana nin sheekha weeyaan oo dee reer Isxaaqiya maan. Marka dhib maaha in nasabku diintuu ka mid yahay. Qofku hadduu u nisbo sheegto cid aan dhalinna waa dembi aada u weyn weeye, laakiin ka dhalan mayso dee inaynu aalabeydka noqonnaa. Macnaheedu maaha inaynu iswaaweyneyno. Ya Abulahab ba waa Haashimi, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kaa naarta dibadda ugu sheegay. Nebiguna wuxuu man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu la gaabiyo nasabkiisu meel ka gaadhsiin maayo, kaga dheeraysiin maayo. Marka taas intaasaan doonayay inaan ku kabo. Hawshaasi waa hawl weyn. Marka taariikhda oo dhan Inaynu ka gungaadhno ayaynu markaa isku dayeynaa insha Allahu. Dee wax badanna waa ka dhalan doonaan iminka. Dee sadaqada aynu iska gurno la iskama gurtee, waxbaa isbedeli doona ila tahay marka wax soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale waxaan mikrafoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa si aan wax uga weydiino siday u arkaan arrintani ah in reer Sheekh Isxaaq ay ku abtirsadaan reer Binu Haashim, waana kuwan iyagoo ka hadlaya afkaartooda.
Reer Sheekh Isxaaq waa Carab. Saacaddaa laga bilaabaanu Carabiyad baabanahay. Soomaalida la sheegaya waxaad sheegaysaa waa maxay?
Koonfuri Carab shaqo kumay lahayn. Markaa waxaynu dhammaan wada garanaynaa in aynu innagu Carab nahay kana soo jeedno. Xataa magaceenna haddaad eegto waxa weeya waa Carabi.
Haddaynu qolada aaminsan dee reer Haashim baynu ku abtirsanaana, dee sadaqadda muu qaadan jirin Nebi Maxamed. Waxaanu leenahay sadaqadna ha qaadanina ee hadiyadaha cuna.
Soomaalintuba waxay sameeyaan, waxay dhahaan Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashin. 20 oday bay daaqadda ka saaraan, 20 oday hayay daaqadda ka saaraan. Sheekh Isxaaqna asalkiisu waxa weye waa Carab, wuxuuna ka soo jeedaa marka hore Ciraaq buu kusoo guursaday, haddana Yaman, haddana saas ku yimid dalka waddannada Soomaalida, haa, Saylac. Marka waxa weeye waa Isxaaq binu Axmed binu Maxamuud binu Xusein binu Cali ibnu Lmudahar ibnu Cabdillaahi ibnu Ayuub ibnu Maxamed ibnu Qaasim ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Ciisa ibnu Yaxya ibnu Muxamed Attaqiyi ibnu Cali Alhaadiyi ibnu Muxamed Aljawaad ibnu Cali ibnu Rida Muusa Alkaadimi ibnu Jacfar Alsaadiq ibnu Muxamed Albaaqiri ibnu Cali Zayn Alcaabidiin ibnu Alxusein Cali bnu Abi Taalib ibnu Cabdilmutalib. Sheekh Isxaaq sanadkiisa wuxuu gelayaa markaa Cali bin Abi Taalib, halkaa wuxuu ka sii gelayaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sanadkaasina waa sanad saxa, laakiin su'aasha maalmahan soo korodhay dadku intayna ka jawaabin waxaa la gudboon inay taariikhda soo baadhaan oo kutubta laga qoray iyo meelahay ku qoran tahay ay soo baadhaan. Markay kutubtaa soo baadhaana inay ka jawaabaan. Inuu qof walba meel ku dhufto oo wuxuu doono idhaahdo ma aha. Historyga dib ha loo soo baadho, taariikhda ha la soo baadho. Af Soomaali way ku qoran tahay, waa la daabacay, Carabi way ku qoran tahay, luuqado badan baa lagu turjumay. Markaa dib haynuu soo baadhna.
Markaa ummadda Soomaalidu, gaar ahaan ummaddayna Somaliland ee su-aashu ay ku saabsan tahay, waxaynu nahay ummad jirta, luuqadeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda leh, kuna faanaysa. Haddaynu qolada aaminsan dee reer Haashim baynu ku abtirsanaana, dee sadaqadda muu qaadan jirin Nebi Maxamed. Waxaanu leenahay sadaqadna ha qaadanina ee hadiyadaha cuna. Dee Sheekh Isxaaq sida la sheego waxaa nin Carab ah oo xilli la garanayo xilligaa soo maray Ciraaq, oo markii dambena Saylac iyo Ceergaabiyo dhulkaas soo galay. Markaa odayga taariikhdu ay sheegtay la yidhaahdo waad ka soo tafiiranteen waxa weeyaan Sheekh Isxaaq. Waanun aaminsanay inaanu Sheekh Isxaaq ka soo tafiirannay, laakiinse taariikhaha qaar baa muran gelinaya. Sheekh Isxaaq ma Carab buu ahaa, ma wuxuu ahaa nin kale u ahaa, iyada laftirkeedaa muran ku jira. Laakiinse haddaan anuu fikirkayga ka hadla, waxaan aaminsanahay in Sheekh Isxaaq uu Carab ku abtirsanayay, waayo luuqaduu ku hadlayey iyo markaynu waxyaabaha u fiirsanay iyo dhaqankiisa iyo diinta uu aaminsanaayey waxyaabahaas.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan anagu nahay durriyaddii reer Sheekh Isxaaq, kana soo jeeda dadkii wanaagsanaa Nebi Maxamed ka dhashay Carabta.
Koonfuri Carab shaqo kumay lahayn. Markaa waxaynu dhammaan wada garanaynaa in aynu innagu Carab nahay kana soo jeedno. Xataa magaceenna haddaad eegto waxa weeya waa Carabi. Markaa iyagu ma aha, way iska sheeganayaane, shaqo kuma leh, waa Afrikaan asal ah weeyaan.
Sheekh Isxaaq waa Qurayshi, asalkiisu Xasan iyo Xuseen buu ka yimi, soomaad garan. Yeman markuu ku soo qaxay wuu hablahiisii iyo inamadiisii isagoo watuu yimi, waar soomaad garan. Halkaa wuu ku guursaday, afar baana Yemankii joogaa, soomaad garan. Laakiin kelmaddan aad leedihiin Carab ma leedin, Carab weeye. Haye, sababta aynu u madoobaanana waxa weeyaan dee waddanka markuu Sheekh Isxaaq yimi ayaynu Afrikaankii meesha teganaatee u guursaday, ayuu guursaday, halkaasaynu mutawallad ka noqonnay. Laakiin Sheekh Isxaaq siiradiisa lama ta haye. Laakiin kelmadda koonfur laga keenay la leeyahay waar laga ma nihin Carabiya, ma nihin tiyo qora baa la hayaa.
Aqoonsigii Carabta inoo soo wadaa.
Dad kale annagu waxaanu nahay Soomaaliya, ma nihin Carab. Carab nasabkeennii baa galay.
Nasabkeennii baa gala. Haddaad nasabkaaga diidayso ood leedahay anu nasabkaa maihi, dee ma garac baa tahay waaye, waa ina caddayso weeye. Markaa 2014kii baan anigu bilaabay baxdigaa, waanan ogaa way jiraan meelo khada yari ku jiro oo la sixi karo, waana weliba wax sixiduuna laba magacoo la isku qaldayoo sida haadi iyo caskari oo kalaa oo la odhanayo ninkan caskari muu jirin ee waxaa jiray haadi oo saxa. Waa sax weeyaan in sidaasoo kale looga niqaasho oo looga doodo, laakiin nasabkeennu inuu jiro oo nasabkaa ilaa Nebi Maxamed sal ly slame aynu ku abtirsanayno iyo haashimiyadii iyo reer Bani Mudalib waa nasab saxa, waana la xaqiijiyey. Iska daa innaga ee waxa wax ka qoray xataa culimmadii hore. Waxaan arkayey kutub ilaa sagaala baan saaka akhriyey oo sagaalka kitaabba ay ka hadlayaan Sheekh Isxaaq ibnu Axmed inuu ka mid ahaa reer Bani Haashim. Markaa ninka diidaya ee leh anigu nasabkaygu waa nimo qaar baan arkaya waad dabadhilif baad iska dhigaysaa leh, ma tihid, nasabkaaga waa meel ku tiirisaa. Marka xaqiiqadu waxa weeyaan in nasabkeennu yahay nasabka Nebi Maxamed ku abtirsanaya ee reer Bani Haashima. Xuquuqdii ka dhalanaysay inaad Haashimi tahayna ama aalubeydna waxna waa laguu diidayaa, waxna waad yeelanaysaa oo sadaqaadkii baa ka mid a ma qaataan dee reer Bani Haashim waa aalubeyd, waxay qaadan jireen khumuskii iyo hadiyadihii iyo hawlihii kale. Marka insha Allahu inahaasaan kusoo koobayaa, waxaanan xaqiijinayaa in nasabkeennu yahay nasab saxa oo siiradaa iyo sanadkaa tooskaa leh oo aan inqidaac geli karin, oon la kala goyn karin. Qofka kala goynayaana waa inuu meel kale isagu isku tiiriyaa.
Nebigu calayhi salaam carab buu ahaa. Nebigu isagu waa carab, inagu Soomaali bayna, Soomaalida ku adkaysano, sharafteena ay ilaashano. Maxay raggaa dad ka mid midoobayna, maxay naga dhigay carabta? Soomaali baynay, Afrikaan baynay, Carabtana wax la wadaagnaa waa diinta. Ma fahantay? Isxaaq haddayna iyo haddaan cid kale baynaba Soomaali bayna, inagu sharafteena ilaashano, waddanka sharaftiisa u ilaashadaa. Ha, Soomaalidu Soomaali ba ka soo jeedaa, waxay ka soo jeedaa Isxaaq ba ka soo jeedaa, laakiin isagu Soomaali buu ahaa, carabi buu ahaa, laakiin Soomaali bay inagu sharafteena ilaashano. Walaa su'aalaha dadda marka laga jawaabaya laakiin.
Waxaa la yidhi cadde ma cadde hadalkiisaa cad. Innagu waxaynu nahay Quraysh baynu nahay, waxaynu ka soo jeednaa asalaan Carab. Absiintoodana waxay gashaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baynu isku abtirsiinaa. Ninkii yidhi Isaaq waxa weeye waa dir, been buu sheegay. Dir waayo maxay ahayd dir? Waa dad ururaysa oo markii la luminayay abtirsiinta la doonayay in la lumiyo, oo dowladdii Afweyne ee Maxamed Siyaad Barre doonaysa in ay lumiso abtirsiinteenna. Innagu rag baynu nahay Caraba, rag Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam abtirsiintooda ay gashaynu nahay, rag Qurayshaynu nahay, wax dir la yadaana ma jiro.
Hadallo halka Isaaq aynu ka soo jeedno innagu waxa weeyaan sheekhayna dhalay aanu ku abtirsanno. Markii ugu horreysay Ciraaq buu ka soo ayuu ka yimi. Waxaa kaloo jirta inuu Yemen joogi jiray oo halkaana bah ku lahaa oo halkaa carruura ku dhalay, oo tafiirteenna maanta dee innagaan waxba doondoonine imka haddii Yemen la tago waa la helayaa tafiirtii dee sheekhu ka tegey ee halkaa magaranaysa uu kaga tegey. Sababtoo ah innaga waxaa jirta inaynu isku eegnay Yamanta iyo innagu aynu xitaa muuqaal ahaan isku eegnay, dhaqankana aynu waxyaalo badan iska matelo. Marka waxaan odhan karaa 100% innagu labada innagu tafiir waxaynu ku leenahay Carabta, laakiin lama odhan karo Isaaqu Afrikaankii shaqo ku leeyahin, waayo inagu iskuma eegin.
Waxaanu nahay Carab imakana noqotay Somaliland. Somaliland imika inta nugula noolaan reer Sheekh Isxaaq ahayna wuxun baanu nahay mid iyo walaalo, laakiin anagu waxaanu nahay Carab.
Daawadayaal, intaasiba waxayna iga eeg warbixintaynu ku eegnay arrinta hadalhaynta badan ka dhalisay baraha bulshada oo ahayd in qoyska reer Sheekh Isxaaq ku abtirsan reer Binu Haashim. Waa anigoo ah Hoodo Naasir, intaasi ayaynu kaga tegaynaa aniga iyo asxaabta Universal. Nabade.